Marnaba laakiin loo saamixi maayo qofka muwaadinka ah cid ku xadgudubta oo amnigiisa iyo noloshiisa ku xadgudubta. Marnaba arrintaas arrin la saamaxaya maaha. Qofka xadgudubkaa la yimina marna ku badbaadi maayo. Cid dambe oo arrintaa loola cabanaya ma jirto. Maxkamad baa sugaysa ninka iyo qisaas baa sugaysa. Runtii waa wax laga xumaado nin dhallinyaro ah oo dee bajaaj iskaga ceeshaya oo waddankiisa iyo magaaladiisa nabadgelyo u jooga oo hooyadii iyo ehelkiisa u saaran yihiin in xabad la iskaga dhuftaa waa arrin runtii aad u foolxun. Waxaan se ugu bishaaraynaynaa dadka ehelka ah ee dhibkaasi gaadhay, sidii kii ka horreeyey ee ogtihiin suuqa lagu dilay isbuuc ka hor, arrin yaroo canshuur saasoo kale xabad lagu dhuftay, in la soo xidhay oo la qisaasay oo qisaasta la geeyey. Walakum fil qisaasi xayaatun ya ulil albaab baa Ilaahay yidhi. Qisaasta noloshiinaa ku jirta baa Ilaahay yidhi. Dadka xabaddu ay ka fakanaysa, xabadda la gariiraya, waa inay ogaadaan masiirkoodii halka ay mareen kuwii ka horreeyey bay marayaan. Hay-adaha amnigana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maalmahan dambe dadaalka faraha badan ay ka wadeen iyo sida deg dega ay u soo qabteen dembiilayaasha iyo maxkamadda deg dega ay saareen iyo sida loogu farxay ee loogu diirsaday arrintaa ay u dardargeliyeen. Aad baanu runtii aan u bogaadinaynaa. Taa imika dhacday ee maanta aad sheegaysaan ee dhacdayna waa arrin dee dhibkeeda iska leh, xanuunkeeda leh. Haddana waxaynu ogaataanuun in si deg dega cadaaladda loo horkeeni doono kaa ficilkaa sameeyey iyo kuwa samayn doonaba. Askartan xabadda la gariiraysana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada oo xishooda oo qorigiinna ammaanku haydina xidhnaado, oo qofka muwaadinka ah ee xabaddu mar walba xabaddu idinkaga fakanayso ku nabadgeli maysaan, ku nabadgeli maysaan. Arrintaas arrinaan ku nabadgelaysaan noqon mayso. Maxkamad baa idin sugaysa, qisaas baa idin sugaysa. Arrintaa qorshaha ku darsadaan iyagana leenahay. Horta inta badan maandooriyaha laga hadlaya waa jaadka ama waa qaadka. Inta badan dee dhaqankeenna Soomaalidu waa ogtihiin. Qaadkuna waa aafo aafaysay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa aafo ku degtay weeyaan. Aafo imika bilaabatayna ama haddee waa ogtihiin, 50kii sano ama 60kii sano ee soo socdayba qaadkaasi wuxuu ahaa aafada Soomaalida haysatuu ka mid ahaa. Iminkana haddaan xal laga gaadhin oo aafada jaadka aan ummadda xal deg dega laga gaadhinna, dee wuxuu sii soconayaa. Waxaa la doonayaa waxa marka ay mushkiladdu ummadda ku habsato in laga gilgisho xumaanta, laga gilgisho. Qaadka maanta xumaantiisa waa la arkay. Mar kasta waa maqlaysaa nin lagu leeyahay askarigaasi wuu maxaa la yidhahdaaye wuxuu isticmaalay maandooriye. Waana de wax keligii u gaarana maaha. Waa arkaysaan askartii oo seexanaysa intay maxaan ku dhahay qaad cunto oo habeenkii qayisho, shaqadii loo diray ka seexanaysa. In badan waa idinka warbaahinta ka maqlaya. Dee qaadku markaa wax askarigan oo keliya u gaara maaha, wax cid gaara u gaara maaha. Waa aafo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaada aafadaa ku habsatay dadka. Xukuumadda, dowladda, aqoon-yahanka, baarlamanka, cid waliba inay arrintaa ka gilgilato oo si arrintaa looga gilgilan lahaana guntiga loo adkaysto ayaan runtii ku talin lahaa. Sida badan saa ogtihiin, dee dilku waa wax Ilaahay qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee dil buu Ilaahay nagu xukuma, oo dee dilka lama odhan karo dilka xal ha laga gaadho lama odhan karo, oo kullu nafsin daa'iqat almowt baa Ilaahay yidhi. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, waanay maxaa la yihahdaa dee waa muwaqat ilaa ajalin musaman. Naf waliba way waqtiyeysan tahay. Nafta marka waqtigeedii la gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ayuu keenayaa. Baddaa liqday, laydh baa qabsaday, xabad baa ku dhacday, gaadhi baa jiray, waa sababtii weeyaan. Laakiin dhimashadu waa dhimashadii un, waa halkii un. Marnaba laakiin loo saamixi maayo qofka muwaadinka ah cid ku xadgudubta oo amnigiisa iyo noloshiisa ku xadgudubta. Marnaba arrintaas arrin la saamaxaya maaha. Qofka xadgudubkaa la yimina marna ku badbaadi maayo. Cid dambe oo magaranaysaa dee waa maqlayseen madaxweynaha khudbadiisa, hadalka waa maqlayseen. Cid dambe oo markii arrinta booliska madaxweynuhu ka hadlaayey layma soo caban kara buu yidhi, layguma soo caban karo. Arrimaha noocaas oo kale ah hadda dowladda iyo madaxweynaha cid loogu cabanayaa ma jirto. Halkeedaa lagu qabanaya, halkeedaa maxkamad lagu saaraya, halkeedaa lagu xalinaya. Cid dambe arrin ka go'an weeye, dowladda ka go'an oo madaxweynaha ka go'an oo jananada ciidanka iyo booliska ka go'an, waa arrin go'aan laga gaadhay arrintaas. Cid dambe oo arrintaa loola cabanaya ma jirto. Maxkamad baa sugaysa ninka iyo qisaas baa sugaysa.